Soomaaliya dadkeedu 90% waa dhalinyaro. 80 ka mida ayaa u go'ay kubadda cagta amaba footballka sidaad u garanaysid. 80kaasi ayaa usii kala baxayo kuwa qalbiga kala socda kubadda cagta ee daawado un iyo kuwa jecel oo balwadeystay oo had iyo goor ciyaaro waqtina ku bixiya. 80kaasi 30 ka mida ayaa kubadda cagta active ku ah, xariifiina, laacibiina, kuwaasoo u go'ay waqtina geliyey kubadda cagta, halka 50 ka soo hartay ay yihiin kuwa aanan waqti ku bixinin oo markay ka qabato un ciyaaro kubadda cagta, sidaasna aan xariif ugu ahayn. Waxaad isweydiinaysaa 30%ka laacibiinta ah maxay ugu soo muuqan la'yihiin horyaalada caalamka ee waaweyn sida Premier League, La Liga, Serie A iyo League One. Waa hagaag. Marka hore ogow, kubadda cagtu waa xirfad, waxa ayna leedahay laba tiir oo lama taabtaan ah, kuwaasoo kale ah tayo joogta iyo training joogta ah. Isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa ciyaartoyda waddankeena Soomaaliya iyo ciyaartoyda wadamada ka hormara xagga sportska. Haddaba aan ku hormaro wadamada ka hormara xagga sportska, qaabkay usoo saaraan ciyaartoyda. Inta badan wadamada horumaray ciyaartoydoodu waxay usoo saaraan qaab cajiib ah. Canuga marka uu jiro da'da 5 sane ayaa lagu soo barbaarinayaa xirfadan kubadda cagta in la baro, isagoo markaasi loo dhammaystiray labada tiir ee muhiimka ah, tayada iyo tababarka. Waxaana la geenayaa xere sports oo ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo tayo ah iyo tababar ah. 18, 19 wuxuu kaga soo baxayaa ababintaasi kasoo bilaabatay 5ta sano ama markuu jiray 5 sano jir. Waxa uuna sidaas ku noqon doonaa ciyaaryahan active ah, waxaana soo dalban doona naadiyaasha caalamka ugu waaweyn sida Real Madrid, Barcelona, Manchester United, PSG iyo Bayern Munich. Haddaba heerkaasi ayaa ah midka rasmiga ay soo maraan ciyaaryahanada wadamada ka horumaray xagga sportiska. Aanu nimaadno markaana Soomaaliya. Soomaaliya ciyaartoydoodu ma lahan labada tiir ee muhiimka ah ee leedahay kubadda cagtu, tayo joogta ah iyo training joogta ah, labadaasba ma lahan. Sababtuna waxay tahay maba jiraan wax waxaasi dhan kugu riixayo oo kugu ababinayo oo ku dhahayo tayo joogtaan ku siinayaa, tababar joogtaan ku siinayaa, waa kaa fakarayaa, bal xirfadan baro, kubadda cagta heerka gaar, wax ku dhahayo ma jiro marka aad joogtid waddanka Soomaaliya. Tani ayaa ah farqiga rasmiga ah ee naga reebayo in aan la tartanno kubadda cagta ee caalamka. Waayo ciyaaryahanka u dhasha waddanka Soomaaliya waxa uu wax kusoo bartay qab iyo qaac, kama helin waddankiisa training joogto ah iyo tayo joogto ah, intaba kama helin. Ciladaasna waxaa qoorta u suray dowlad la'aanta. Haddaba ciyaaryahanada waddankeena Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto meel akademig ah oo lagu tababarayo ciyaaryahan 5 sano jir ah kaasoo lagu barayo xirfadda kubadda cagta. Caalamka kale maxay tahay horta faa'iidada laga leeyahay ciyaaryahan amaba canug 5 sano jir ah in la tababaro oo tayadiisa iyo tababarkiisa loo joogtayo? Faa'iidada laga leeyahay iyo danta laga leeyahay maxay tahay? Waa inuu mustaqbalka waddanka anfacaa. Maanta ma arkaysa Soomaaliya ciyaaryahan 5 sano jir ah oo hadda la tababarayo, loo ababinayo inuu sanadaha soo socdo Soomaaliya koob u qaado ama uu guul usoo hooyo, ma arkaysid. Mar walba waxaan ka cabanaa markaan koob soo dheelno, markaan wadamada banaanka ah amaba Afrikadan aan aadno ee nagala soo badiyo, waan iscanaananaa. Waxaan dhahnaa sidaan aqli maaha, qabiilaa laysku waday, inta waay wax qabiila dhaha ma jiraan. Qofkan qabiilka aad leedahay hadduu tayo leeyahay, uu qof tayo leh oo kubaddiisa tayo ay leedahay, laga soo fakeray, laga soo taxadiray, waddanka usoo baxa hadduu yahay, waa qof ku anfacayo. Laakiin ama qabiil ama qabiil ha dhihin, bahasha meeshay ka jiifto waa tayada iyo traininka. Ma arkaysid ciyaaryahan Soomaaliya oo subaxii training u baxayo, subax walba training u baxayo, galabtii laga fakerayo. Waayo ciyaaryahanka markuu training uu sameeyo, murqihiisa iyo isaga iyo cuntadiisa wixiisa waa laga fakeraa. Subaxii training uu soo sameynaa Soomaaliya, habeenkiina hotel uu joogaa. Taasi waa dhibka rasmiga ah ee maanta naga reebay inaan la tartanno kubadda cagta ee caalamka, waana sababta ee ciyaartoyda Soomaaliya ay ugu soo muuqan la'yihiin horyaalada caalamka sida Premier League, La Liga, Serie A iyo Bundesliga. Kubadda cagta waddankeena Soomaaliya haddii ay lahaa lahayd tayo iyo tababar joogta, waxaan maanta noqon lahayn kuwa usoo baxa koobka adduunka oo wacdara halkaasi ka sameeya. Tani waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeena. Mahadsanid.